Guulodayaalaha ka dhawaada warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Jimaace, taariikhdan ay ka beeganta 17-da bilo 11aad 2028. Haddana ka dhawaada warkii oo fidsan. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tababar anfurtii qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta ee degmada Wanlaweyn. Cabdirasaaq Muhandas iyo faahfaahinta warkuninkahay.
Waliba geega aqoon iswadaarsi lanqobaday qaar ku mid ah ciidanka daraawiishta degmada Wanlaweyn. Tababarkan oo yahay qaban qaabiday Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed iyo waliba biyay khubaro ku socotay Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed. Tababarka ayaa ciidanka laga baraarujiyay waajibaadka ciidanka iyo sidii bulshadii ka sheegan lahaayeen dhaqanka wanaagsan. Tababarkan waliba si wadajir ah fuliyay Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose iyagoona ciidanka kala dardaarmay.
Iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan meeshaan isugu imaano, ayadoo aad qaadanaysiin seminaar ku saabsan wacyigelin iyo ciidamada shuruucdooda iyo sidii aad u shaqayn laheedeen iyo nidaamka iyo kala dambeynta aad ku shaqayn laheedeen. Waxaad tihiin ciidamadii loo tababaray, tababarka loo siiyey in ay ka mid noqdaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn. Tiradiina intaan way ka badan tahay, cadadkiina intaan wuu ka badan yahay, laakiin ciidankii habacsanaan ayaa muuqatay iyo kala qaybsanaan ciidamada dhexdiisii ku dhacday. Maanta isku imaanshahan aan isku imaanay, wasiirka safarkiisa iyo safarkii aan ku nimid magaalada, waxay tahay in dib u habeen laydinku sameeyo ciidankii siday u wada howlgali lahaayeen, ee u midoobi lahaayeen, ee u ahaa lahaayeen ciidan dowladeed oo hal amar qaadanaya, kala dambeynta ciidan loogu talagalayna ku wada shaqeynaya inaa noqotiin. Ciidan hadduusan lahayn structure ciidan amase qaab dhismeed ciidan hadduusan lahayn oo uu kala dambeyntiina aysan jirin, waxay noqonayaan in ciidan aan amar qaadanin, waxaana lagu tilmaamayaa mooryaan iyo dad dhacaya ay noqonayaan. Laakiin haddii nidaamkii dowladnimada iyo ciidannimada iyo kala dambeynta hadduu jiro, asluubtii aad ku shaqaynaysiin ee noqotay midii ciidanka u deganeed, waxaa noqonaysiin ciidamo amni sugaya.
Dadsho gurahan qaadaday guriidiyo deegaansho kula kooyan dowlad gurisi hataa senkijar oo guriidi isin la kooytan dadkin in ka shaqaytan la fadaay haddii dadki la kala nagada mushkulow. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed walaalka amaanaw guud ahaan meelihii roogto walilaka amaanay ciidan dagaal qabiilku qeyb qaadayna ma ciidan deegaankii laga xil saaray amni shay la kalaayowna iyaga signa hataa faylatin meel fayl wal hageysadeen. Aragteen haddii ciidanka Baraawo la jeeyay, aragteen shaqaysadeen xoog dalka mara iska dhiyeen, laakiin shaqadii lanka taragalyahay iska hirinyin hallayo. Ciidanka Qasa Dheer rooga aragteen 20 kilomitr degmadaas ku howlgalayaan iska hirinyin isin siin lamid ayin Buur Xaka waxaan roogo lamadu, Diinsoor haan roogo lamadu, intaas degma leyba hatu walnin ku asaasanyin. Degmooyinka kale oo kumid ayin meelila araaye Qoryooley ciidan deegaan is asaasee roogayoona una fadaanay in daraawiish la kawaalo, laakiin walaa un anbaahangna waliba waa haani hatanin asaasanaayay roogi lasiinkadaydo wallaha siinka daro fadaanay oo la war ciidankan yariya hanuuna faylaya ilaa iyo buursa iska furo ciidankan hay ka kordhiyo walaay wala ku qabado kor wal hal ku qabadoy. Marka dambe xoogga dalkaba iska filnaano waa fadaan un xoogga dalka dagaala injeeda wadanka dagaala galay dadka degmooyinka roogi doona isugu xoogga dalka oo koob awaamiir lahaa soo guuri la ar dareere meel hebel qobada guurayaan leeyo masuri maaya, laakiin isan degmadan la xil saarantin meel kale malsin wado degmadan amni shee sugtaan la fada. Qabaa'ilaadka lankasta qabiila ku dhaladay, lankasta cida ku dhaladay, lankasta reera leey, laakiin reer ka meeloo dhig, qabiilka meeloo dhig, guriga ada haysato ila beskan ada galati oo waana ada andhaaratay ada nafta an hibeyti in umutanto on haadas kaasa ka dhaganta la koofada. Saraakiisha anaan fara badan ley Soomaalida wali la aray askari muxumaada sarkaal shay xumaayo askarta saasa la arag askari xun hoob la arag sarkaalka xun, yacni sarkaalkan in askarigan ilaa heerkaas deero shuruuc bajarta wadanka sharci baa leeya, ciidanka wali leeya, kala dambeynga leeya, ciidanka sharci lan suubiyay Askarigii la kasoo ay xataa maxkamadda la jeeyay wal qowda.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guddiga arrimo gudo golo minka koraad oo soo kulamo shalgadisan Baydhabo soo kala weeladii mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka ayaa nin faahfaahiye.
Guddiga arrimaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waybayo kulamo shir duwan la qaadeen magaalada Baydhabo mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo saraakiil kale iyo rogeen kulanka, iyadoona lagu hadalay kulankunga saameynta sokuweladii deegaanada Koonfur Galbeed roobabka iyo fatahaadda. Wayba asaasata waa guddiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dhuwan sidanaha wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka oo uusa bandhigay warbixin la xiriirta saameynta magaalada Baydhabo roobabka kuweladii iyo saasaata waa deegaanada Koonfur Galbeed. Senatar Deeqa Xasan oo ay ku tirsanta guddiga arrimaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka iyo faahfaahin kubiidi kulanka iyo luqaadenga.
Maanta la kulanay, waxaa noo dhacay saddex kulan. Waxaa ka mid ahaa kulan aan la yeelanay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo runtii na siisay warbixin waafi ah oo ku saabsan deegaanada ay roobabku saameeyeen kuwa ugu daran, nambarka oo shacabka ku waxyeeloobay, khasaaraha ay keeneen, inta ay hadeerto heleen wax gargaar ah, baahiyaha dadka ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha ka maqan oo ilaa hadda aan la helin, xiriirka ay la leeyihiin isteedyada kaleeto, internationalka, waxyaabaha iyagana sidoo kaleeta ay ka heleen iyo ilaa hadda waxa ayna helin. Warbixin aada u mug weyn oo ballaaran ay naga siiyeen, inkastoo cabashada jirta ay tahay inay aada u yar tahay gargaarkii loo baahnaa ay dadkaas helaan inay heleen oo loo soo marsiiyey. Waxaa aada u yar in garab istaaga maanta ee Soomaali ay garab istaagtay ay yar tahay, waayo waxa maanta wax laga sugaya keliya ay yihiin internationalka. Internationalkina sidoo kale ay noo sheegeen in markii assessmentka ay sameeyeen internationalka, deegaanadii loo maleynayay inay saameynta ugu badan ka dhici doonto oo maanta ay ka saameyn yar Baydhabo, ka saameyn yar Baydhabona markaas assessmentkii hore la sameynay aysan ku jirin, sidaas darteed ayna fanki helin. Marka waxyaabo badan oo caqabado ah uu noo sheegay wasiirka, kheyr Allaha siiyo. Waxayna u baahan tahay taas in loo hadlo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo dhibaatada soo gaartay in loo hadlo, la helo fan ku filan ama baahiyooda lagu dabooli karo iyadoo la raacayo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo noogu xigay shir aan la yeelanay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo tiimkiisa, oo runtii aan iyagana laftirkooda waxyaabo badan oo iyagana wada shaqeynta stediyada kale iyo dowladda federaalka, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, waxyaabaha golaha deegaanka oo kaleeto qaababka ay u sameeyaan iyo.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidamada xoogga ayaa la wareegan deegaano hoos kooyasa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Shaafici Cali iyo warkuun faahfaahiye.
Howlgalyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ka sameeyeen tuulo laka magacaabo Makinay oo injarta 40 kilomitir dhinaca galbeedka ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Weliba la kadilaysa dukumada dagaalamyaalka Al-Shabaab, weliba asaas haatow howlgalka lagu kufurday hubkiyo wadan ee dagaalamyaalka Al-Shabaab. Sidii oo sheegaan warteelada saraakiil dagaalka hogaamiyaasi. Howlgalkan iyo weliba qayb ku hayay maalmo ilaa dhaafiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku wadeen deegaanada hooseedeen ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, aanas oo khasaaro weyn linkajeesadii dagaalamyaalka Al-Shabaab. Howlgalkan iyo weliba uu soo bilaawin ayaa wejiga lamaad dagaalka ku dhan ee ururka Al-Shabaab ee lagu xureeyo deegaanada Koonfur Galbeed. Shaafi Cali Cabdiraxmaan, Warteelka Arlaadi ee Muqdisho.
Ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo kulamo la qaaday saraakiil iyo la taliyayaalka dalka oo soo kala hadalay xaaladda amni. Cabdirashiid Rashka ayaa nin faahfaahiyey.
Olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana taliyaha guud ee ciidamada qalabka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaaday saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada oo uu kula dahawaaya xaaladda amni ee dalka. Olhayka ayaa ku dhugunsaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warbixin ku saabsan wejiga koowaad ee howlgalka xoreynta, ayaa tilmaamay inay dhiirigelin iyo qorshe muddo dhow iyo ku horseeda koran guulaha iyo in sugnaatay shacabka Soomaaliyeed oo ka eedanahay ciribtirowka Al-Shabaab. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in suruman xoreeyowka deegaanada Al-Shabaab iyo gacantiyo ka jiran dalka. Waybana soo saynay abaabulka xooggan ee dadweynaha uu weli sii dareeri doona. Kulanka waliba qayb ku ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
La taliyaha amniga howlhayka Jamhuuriyadda oo shir guddoomiyaha shirweynaha qarana ee maareynta hubka iyo rasaasta Soomaaliya Cabdirasaaq Muhandas iyo muddo kale nin faahfaahiye.
La taliyaha amniga qaranka ulhayka Jamhuuriyadda Mudane Xuseen Sheekh Cali iyo shir gudoomiyey shirweynaha qaranka ee maareynta hubka iyo rasaasta Soomaaliya, iyadoona shirkiyo rooyin saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno kale. La taliyaha iyo faahfaahin ku bi sida Soomaaliya iyo ku go'onta maareynta hubka.
Dabcan hadda waxaan isleenahay, haddaan dowladda Soomaaliya nahay, waxaan joognaa gabagabadii sanction waqti dheer saarnaa Soomaaliya oo dabcan dhowr jeer hore looga soo dabciyey, laakiin in aan maanta joogno in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay isla garowsan yihiin in sanctionkaasi uu soo gabagaboobo. Stagekaas dabcan waxaa ay dowladda Soomaaliya sidoo kale garowsan tahay mas-uuliyaad badan sanctionkaas markii lagu guuleysto in ay ka dhalan doonto mas-uuliyaad fara badan inay dowladda Soomaaliya la soo wareegto, oo diyaar garowgaasna dowladda Soomaaliya si lixaad leh ayay u sameysay oo ay ugu tala gashay in ay maaragtay mechanismkii ay kula wareegi lahayd ay dhammaystirtay. Mechanismkaas waxaa asal ama u ahayan doonta udub dhexaad xarun lagu maareeyo oo ay dowladda Soomaaliya uu madaxweynuhu decree kusoo saaray oo xafiiska amniga qaranka ka mid noqon doonta, oo hawsha ay beesha caalamka inteeda badan nala hayn jirtay la wareegi doonta, si loo hubiyo in howlihii sare u qaadidda tabarta ama lagu monitor garayn lahaa hubka dalka siduu usoo galo iyo qaabka loo maareeyo. Dabcan hubka maareyntiisa iyo tayo kor u qaadideeda wax oo meel gaar ah keligeed taagan ma aha. Waxay qeyb weyn ka tahay sare u qaadidda tayada ciidamada dalkeenna, sidii ay maaragtay tayadooda iyo professionalismkooda kor u qaadin lahaa. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo hirgelinaysa national security architecture-ka ayay oo ku guda jirta hirgelinteeda ayaa bisha December ayaan waxaan ku qaban doonaa magaalada New York shir looga tashan doono laguna taageeri doono ciidanka Soomaaliya iyo siduu u tabaraysan lahaa. Dabcan conferenceku pledging conference ma aha, laakiin waa conference taageero aan dowladahana taageera iyo kuwa hadda aan hadda ka dalban doono ay si gaara ugu soo bandhigayno baahiyaheenna oo gaabka xagga tabarta ka jirta, oo ay ku jirto arrimaha tayeynta hubka iyo sida loo maareeyo iyo meelaha lagu maareeyo. Horey haddii aan ugu soconno ama maaragtay forward looking, waxaan xarunta aan abuureyno ay focuskeeda noqon doontaa sii wadidda tayeynta hay-adaha federaalka ah oo hadda meel fiican maraya.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gulatoodana sharafta leh hanas waliba haayana qodobada hanka door korona isinka guludasin akhbaaraadka gudo. Haddana ha ka dhawaada akhbaaraadka banaanka. Suudaan ayaa dalbatay in si degdeg ee lanhira xafiiska siyaasadda ah ee Qaramada Midoobay. Suudaan ayaa edsitay Qaramada Midoobay in khamiistiisii inka dhaqsiyaha badan la lanhira howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee dalka Unity ATMIS. Sida kusimaaga wasiirka amniga banaanka ee Suudaan Cali Suudi oo soo sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sida iyo qortay wakaalada wararka ee Reuters. Guud ahaan way bantaa ka gabagabeeyeen warkii duhurnimo warseelka Arlaadi. Cana Muxudiin Siina Dareer Siyaasi Shaaficiya kaamirada haaya rashka ayaa saar inta warkun koolato aynu ku kulmo doono. Ammaan Allah.